بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii saddexaad ee ku saabsanaa mawaaqif min hadyi salaf fi ljuudi walkaram. Waxaynu namaadij iyo tusaalooyin ka soo bixinay salaf saalix min asaxaaba iyo keyrkoodba, deeqdoodii iyo gobonimadkoodii xagga waxbixinta tusaale u noqon kara iyo kudayasho u noqon kara. Waxaa ka mid a marka tusaalooyinkan Sayidina Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canh, Abulxasan iyo Abuturaab waa la yidhaahdaa, amiiru lmuminiin Alhaashimi Cali bn Abi Taalib, isaguna dadka la tilmaamay ee aad iyo aad u gacan furaa ee deeq iyo gobonimo ay ku idlaatay buu ka mid ahaa. Hal qiso baanu ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala tusaalooyinkiisa. Ninka la odhan jiray Alqirawani fi kitaabi Alcumda fi maxaasin الshicri waludabaa, iyo Abubakr Atartuushi fi Siraaji almuluk, kadalika Muctasimi kitaabkiisa Addur lfariid, iyo jamaaca min ahli cilmi waxay ku sheegeen qiso ariifa Sayidina Cali karamkiisa tusaale u noqon karta xagga deeqda naftiisu. Asagoo haddee wax la sheegi kara ma ahayno, waad ogtihiin, isagoo yar buu bilaabay inuu naftiisa u quura nabiga difaaciisa calayhi salaatu wasalaam. Mawaaqif iyo go'aano ay aadamuhuusan qadan karin buu qaatay fi difaac can arasuul calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu hijroonayey, dagaalkii Beder, Uxud, Axzaab, waa la yaqaanaa. Marka waxyaabahu dhigay, mahadhuu ka tegay iyo wacdarooyin buu dhigay. Yajuudu binnafsi idaa danna aljawaadu biha, waljuudu binnafsi aqsaa gaayat aljuudi baa la yidhaahdaa. Bini aadam wuxuu bixiyo naf baa ugu adag, wuxuu ruuxu deeqo naf baa ugu adag. Nabiguna waa kii tilmaamay gabadhii soo istaagtay in xadka laga oofiyo, markuu Sayidina Cumar xoogow tacliiqiyey, waa kii nabigu ku yidhi iyo Khaalid ay ka hadleen, waxaad arkay helaysaa wax ka qiimo badan min anjaadad nafsaha, nafteeda inay deeqday oy nafteeda quudhoy bixisay oo Ilaahay ka gadatay oy xadkii iska oofisay, wax ka qiimo badan maad garanaysa. Nin la ammaanaya waxaa la yidhi yajuudu binafs, naftiisuu baxshaa oo quudhaa, idaa danna aljawaadu biha, markuu ninka deeqsiga ku bakhaylo, ragga deeqsiyaasha markay nafta la cabsadaan oy naftiina maareeya is yidhaahdaan, yuu asagu deeqaa oo naftiisa bixiyaa. Waaljuudu binnafsi aqsaa gaayat aljuudi, naftoo la deeqo oo la baxshoo la huro ayaa ugu sarraysa wax la baxsho uguna qiimo badan. Sayidina Cali marka taacaan buu ku ah xagga, laakiin gacanta wax laga baxsho waxay sheegeen wadaadahaasi qiso tariifo jamiila. Nin reemiya ah ayaa Sayidina Cali asagoo socda u istaagay waddada, markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inna lii ilayka xaaja." Caliyow, dan baan kaa leeyahay buuri, dan ayaan kaa leeyahay. Rafactuha ila Allahi subxaanahu wa tacaala qabla an arfaca ilayk, fain anta qadaytaha xamadtu Allaha wa shakartuk, wain lam taqdiha xamadtu Allaha wacadartuk. Wuxuu yidhi: dan iyo muraad baan kaa leeyahay, dantayda iyo muraadkaas intaan adiga kuu sheeganin ka hor ayaan Rabbi weyne u sheegtay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan u bandhigay, Ilahay baan u sheegtay, kadibna adigana inaan kuu sheegaa ila qumanaata, waana kuu sheegtay. Danta aan leeyahay haddaad ii fulisa buuhi ood qabato, Ilaahay baan ku xamdinayaa, aduguna waan kuu mahadnaqahayaa. Nin reemiyo gob ah oo qaabka loo hadlo ku fiican, alliya rasuul la yaqaano wey. Wuxuu yidhi: dantaasi haddaad maanta ii guddood ii fuliso, Ilaahayna waan ku mahadin oo asagaa iskale abaalka, aduguna waan kuu mahadnaqahaya. Haddii aad ii gudi weydo danta aad ii fulin weydana, allana waa ku mahadin, aduguna waan kuu cudurdaarayaa buuri. Bini aadan maxaa lagu yaqaanaa? Markay wax ku weydiistaan ama wax kugu yimaadaan, hadday kaa helaanna mahadnaq, hadday kugu hungoobaanna habaar weeye. Bini aadan saasaa lagu yaqaana, dhaqankooda waa sidaa. Amaa Sayidina Caliy ninka u yimi wuxuu yidhi: haddaad ii guddana Ilaahay baan u mahadnaqi, aduguna waan Ilaahay baan ku xamdiya, aduguna waa kuu mahadnaqahaya. Haddaad ii qaban weydood awoodi weydana, allana waan ku xamdiyi, aduguna waa kuu cudurdaarayaa buuri. Sayidina Cali wuxuu ku yidhi.
Khuta xaajataka cala alardi fainii ara adura fii wajhik. Wuxuu yidhi waxba hadda intaasaa igu filane, waxba afka ha ku kala qaadeen dantaadee, ujeed dhibka ku haystay baahidaada dhulka ku qorbur, meeshaasaa ugu xariiq. Intaad carrada sidaad tidhaahdo ku xariiq, iskana tag, xagga u istaag. Wuxuu diidan yahay inuu markuu wax sheeganayo dullu su'aal walmasala wejigiisa uu ku arko, xoogow diidayaa, waa gobannimo. Fakataba alacraabiyu inii faqiirun ya amiira almu'miniin. Ninkii remiyiga wuxuu qoray keliya, amiirow waxaan ahay nin faqiira, baahanaan ahay, nin baahanoo dan yaraan ahay, intaasuu qoray. Addoonkiisi Qumbur la odhan jiray, Sayidina Cali u khidmayn jiray, la socon jiray, waxyaaba badanna uu u diri jiray, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Qumbur, idfac ilayhi xullatii alfulaaniya. Wax kaloo markaa u bixiyo waayey ama wax kaloo ninkan markaa uu ku taro wax ka qiimo badan buu garan. Wuxuu yidhi: Qumburow, orodoo isku jooggaygii hebel hebel ahaa ee la yaqaanay u soo qaad, ha xidhe. Oo isku joog qaali ah oo maro kor iyo hoos laga xidho oo isu ego quruxsanoo la qoodhiyo amiirku uu lahaa wey, u soo qaad buuri taasi. Ninkii remiyiga ahaa baashi buu qaatay, wuu fiiri, waa u bogay, xagguu ka soo wareego, Cali buu soo hor istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: kasawtanii xullatan tablaa maxaasinuha fasawfa aksuuka min xusni hanaa xulala, ina hanaa la yuxyi dikra saaxibihi kalgaythi yuxyi nadaahu sahla waljabala, laa tazad iddahra fii curfin bada'ta bihi, fakulu cabdin sayujza biladii facala. Buuri nin adiibo gabayaa uu ahaa, afmaal ah, wixii la siiyey wuxuu ka dhaqaaqay baa ka daray. Sayidina Cali marka ooma aha. Markuu isku taagay, isku joogga u bogay buu wuxuu yidhi: kasawtanii xullatan tablaa maxaasinuha. Isku joog quruxdiisii biliciisu ay duugoobi doonto oo dhammaan doonto hun noqon doonaad isiisad huysayba waa erad bixisay. Fasawfa aksuuka min xusni hanaa xululaa buuhi, anuguna waxaan ku huwin doonaaba dhar waxaan kuu xidhi doonaa ammaanta u wanaagsan ah, waan ku arad bixin buuhi Caliyow. Waa ninkii hadda lahaa ina lii ilayka xaaja rafactuha ila Allahi qabla an arfacaha ilayk, fain qadaytaha xamadtu allaha washakartuk, wain lam taqdiha xamadtu allaha wacadartuk. Khutaha cala alardi wakiil lagu yidhi. Wuxuu yidhi: fasawfa aksuuka, anna waxaan ku huwin doonaa buu idhi, min xusni hanaa, ammaan wanaaggeed, xululan biladooyin, jamculla. Aduu hal bilad baad ii siisayba ii xidhay, halkusku joog baad ii xidhay oo berri ba iska dhammaan kara, maxaasinteediiyo wanaaggeediiyo bilicdoona ay iska duugoobi karto oo ay dami doonto, laakiin anugu ammaan mahad dhar aan duugoobaynin baan kuu xidhayaa buuri Caliyow. Ina athanaa'a la yuxyii dikra saaxibihi kalgaythi yuxyii nadaahu asahla waljabala. Wuxuu yidhi ammaantu iyo dhegta wanaagsan iyo magaca wanaagsani wuxuu nooleeyaa qofka sheegidiisa, hadduu dhintay 100 sano ka hor baa dhinto, 1000 sano ka hor ba ha qallafo. Dhegta wanaagsan, magaca wanaagsan, ammaantu waxay noolaysaa ruuxa si jiritaankiisay ka talisaa, ka qayb qaadataa. Duqay baa waa hore qallafay, wax sheegaya uusan jirin. Culumaa la sheegi, cuqaal baa la sheegi, abwaana la sheegi, gob baa laga sheekeeyaa, carruurtaa loo sii wariyaa, 10,000 oo sanaa laga sii sheekaynaya. Maxaasintu iyo gobonnimadu ma hadho, ma doogowdo. Wakii Nabiyullahi Ibraahim yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahu dhag wanaagsan iyo magac wanaagsan dadka dambe iman doona ii dhexdhig. Waa dhaxalka u qiimo badan wey. Markaad taa ninka u saarta, yaa tahay? Ina hebel, aabbaha wuxuu ahaa nin la yaqaan, nimaan 1001 isku mid tahay buu ahaa, deeqsi buu ahaa, asagoo kale ma tahay lagu yidhaahdo, maalinka waad marqaami, waxaad haysa waad dhiibi. Haddii lagu yidhaahdo haa, aabbaha adaa ka fiican baan u malaynayaa lagu yidhaahdo, gaas baa kugu dilaacaya. Dhegta wanaagsan aad bay aadamuhu u jecel yihiin.
Dhagaxna meel dhow, magacna dhegna meel dheer baa layidhi, magacna meel dheer. Intuu magaca maalkaa intuu magacaadu dhumi lahaa, maalkaadu ha dhumana waa la yidhaahdaa. Magac iyo sumcadda siidka waxa la yidhahda wax ka qiima ma jiro. Ina thanaa la yuxyii dikra saaxibihi. Ma rabtaa inay Soomaali ku sheegto oo weligaa lagaa sheekeeyo oo taariikhdaadu magacaadu dhumin oo raadkaadu qoyanaado oo fadhi kasta aad joogto adoo dhintay 100 sano ka hor? Wanaag ka tag, raad wanaagsan ka tag, ikhlaaskana ku dadaal. Waxaan berri buu tegayaa, waxaan berri buu tegayaa. Wuxuu yidhi marka ammaanta wanaagsan waxay noolaysaa qofka bini aadamka kalghaythi yuxyii nadaahu sahla waljabala, sida roobku dhibicdiisu ay u noolayso qowyaha iyo dox iyo deexba. Dhulka maxaa nooleeya? Roob. Meel godan, meel sarraysa, meel doha, meel dul ah, kulli waxaa nooleeya roobka dhibicdiisaa noolaysa. Ninku xataa marka sahli wuxuu u keenay, ninku waa adiibe, nin saroo qow ah iyo nin hoosoo la liidaba waxa nooleeya ee magaciisa waariya ee baal dahaba ku qora ee taariikhda geliya waa raad wanaagsan oo uu ka tegay iyo magac wanaagsan oo ka tegay wey. Wuxuu ihi: laa tazad iddahra fii curfin bada'ta bihi fakulu cabdin sayujzaa biladii facala. Wanaag iyo ixsaanaad bilowda weliga ha ka tegin buuri, haddaynin deeq haddaad barato ilahay wax kuu furay inaad wax bixiso ha joojinin. Addoon walba aakhara waxaa lagu abaalmarin doonaa, adduunkana lagu dheefin doonaa wuxuu sameeyo. Nin walba wuxuu galabsaday buu heli, wuxuu goostay baa u yaalla, wuxuu hormarsaday baa ka horeeya. Saacadaad nooshiin adduunkan ilaa 15 jirkaadii wax jiraba maadan ahayd, daa'imo dabka laga celcelin baad ahayd. Saad meelaha u ordi xoogo waad roonaan, iskuul geeya, dugsi geeya, waxbara, usha la daba taagnaada, wada celceliya. Dhowr iyo toban, 18, 16kaad gaadhaad xoogow bini aadan iska dhigaysa. Cimru qaalibkuna waa 60 iyo 70 inta dhexaysa. Bal 60, 15 sano ka gob, maxaa soo hadhay? 45. 45 badankeedu waad jiiftaa, maalinka waxbaad ka seexataa, habeenka badankiina waad seexataa. Cimrigaada saddex meelood laba hurdaa qaadatay, wax lahubo weeyaad. Qaalibu naas baan ka hadlaynaa. 60 saddex meelood laba ka dhig, meeqo wey? 40. 60ku waa saddex labaatanaad, 40 hurdaa qaadatay. Isagoo dhan baan rabaa inaan isku soo celiyo. 60kii 40 hurdaa qaadatay, 15na daa'imaad ahayd, maxaa kuu soo hadhay? 5 sano wey waxaad haysaanayd orordaysaan. Xaqiiqdu waa sidaa. Shantaas sano intaad cibaado ku bixisaan waa intee? Shanta salaadood wakhtiga gelee la geliyo markuu u badan yahay waxay isku noqdaan 30 daqiiqo. 30 daqiiqo weeye. Salaadda cishaha ugu dheer maxay noqotaa? 12 daqiiqo. Kuwa kalena 5 iyo 2 iyo 3 bay noqdaan. Juz qur'aan ninkii maalinka akhriya ama laba juz ama saddex juz wuxuu ku akhrinaya 30 daqiiqo. Maxaad kaloo qabataanba? Cimrigu waa iska intaaba. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Intayna imanin gobannimo ka taga, waxaan yareed haysaan wax ka bixiya. Tobankii dambea maanta kow ah, in sanadka dambe la gaadhi doono war looma hayo. Adduunyo barakay kugu deeqdaa, badna kuguma deeqdo. Waxa la bixiyana waxbuu darariyaa, Ilaah Ilaahay buu mugobiyaa. Inaad wax ku hesho mooyeene marnaba qoomin maysid. Haddaad aragto waxaad yarood bixiso adoo ka la shallaytoonaya, shaydaan baa ku afuufahaya, yac iska dhe, iska naar asaga, Ilaahay ka maanga, ragcatayna tuko. Sayidina Cali hawsha hadde waa ka hallowday, isku joog buu bixiyey. Ammaan waxaa laga dhaqaaqay ilaa yowmina haadaa la wariyo. Qumbur buu la hadlay. Qumbur wuxuu yidhi, intaad khaanadda ku laabato bal wax ka barbaar, 50 diinaar keen buuri, 50 diinaar oo dahaba keen buuri. Wuu keenay 50ka diinaar, isku joogiibuu iskugu xidhay ninkii. Wuxuu yidhi, yaa amiir almuminiin, waa sidee? Tanaaba iga badan. Wuxuu yidhi, ama alxullatu falimas'alatika wa ama danaaniir faliadabika buuri.
Waqad samictu rasul lah sal slam yaquul anzilu nnaasa manaasilahum. Wuxuu isku joogu waxaan kuu siiyey baahida aad sheegatay, 50-ka dinaari dahabkana waxaan kuu siiyey hee abwaannimadaada buui. Nin abwaana oo carab wanaagsan baad tahay, run baadna ka hadashay, xandhe adduunoo lagu siiyey dhag wanaagsan baa ka qiimo badan. Nabigaana ka maqlay asagoo yidhi nin walba booskuu leeyahay ha la dhigo, aadamuhu isku darajo maaha, isku meeqaan ma aha, waalid iyo walaal isku xugum ma aha, hooyo iyo walaashaa isku xugum ma aha, saaxiib iyo nin shisheeyaa isku baab ma aha, nin culummo iyo caama isku darajo ma aha, dadku isku meel ma yaallaan. Ilaahay baa kala qadqaaday nin walba camalkiisii iyo sifaadkiisii iyo wuxuu kaa mudan yahay magaxiisa ku xidhan tahay. Anzilu nnaasa manaasilahum. Marka inaan adoo sidaa u adiiba oo abwaana oo gobonnimo kugu idasha aan marya kugu daayo way ii cunami weyday, way ii cunami weyday. Sayidina Cali min ajwad innaasi buu ahaa, qisadaasaa kugu filan. Bal hadalka laga soo wariyaa kaaga daran, wuxuu odhan jiray: maa adri aya nicmatayni acdama calaya minnata min rabbi, rajulun badala musaasa wajhi ilaya fara'aanii mawdican lixaajatihi aw ajra allahu qadaa'aha wayasarahu calaa yadaya, walian aqdiya limri'in muslimin xaajatan axabu ilaya min mili ardi dahaban wafida. Saasuu odhan jiray. Wuxuu yidhi laba galladooduu Rabbi ii galo midda agtayda ku weyn ee u qiimo badan kala garan maayo. Laba nicmo oo Rabbi isiiyo toodii agtayda ku weynee qiimo badan garan maayo buui. Ta koowaado waa maxay? Qof muslimo intay baahi qabatay ama dhibaato ku timid ama xaaje ku timid ama muraad iyo dan yeeshay, qalbigiisa aan ku soo dhaco yidhi Cali inoo geeya, iyo inaan dantaa ruuxu u qabton u gudo, labadaa midda abaa gallada weyn kala garan maayo buui. Yacni bini aadamku markay meel iskugu yimaadaan oo ay duruuf timaado oo dhib yimaado, haddii markiiba lagu haa hebel inoo geeya, maxay saa u leeyihiin? Waa makhraati kac ay ka makhraati kacayaan wanaaggaada iyo waxa Ilaah agtiisa kuu yaalla iyo dhegta wanaagsanay heleen. Dadku waa shuhadaa ullahi fi lardi wey, antum shuhadaa ullahi fi lard. Sayidina Cali wuxuu labadaa nicmadood, dantii laygu yimid inaan gutoon qabto, iyo marka horeba aniga in layga bilaaboon qalbigooda dadka ku soo dhacay xusuusto, aniga ila soo aadaan, ruux wejigiisii aniga ila soo aado, labadaa tii qiimo badan ama fadli badan garan maayo. Labadu waa nicmo. Qof muslima dantii u qaba nicmo wey. Intuu meel kale aadi lahaa adiga inuu ku soo doorto oo adiga kula soo aado, dad kalena uu kaas xushana waa nicmo kale. Innaguna waxaan markii hawl timaado waxaan dhahayna Ilaahu yaan lagu soo maagin adugu. Soo sidaa maaha? Ilaahu yaan lagu soo maagin, Ilaahu lagu halmaamo. Meel hebel baa maasha la fadhiistay, xoogu qaaraan baa laisku qorqoro, ninkii muslimkaa ee dhintay ee la xabaalidaymo ka tegay baa la qaybsaday oo waxbaa la waxaad ka baqaan baa lagu sheegaa. Markii la hebel iyo hebel iyo hebel baa lagu qorqoray, hawshu waa dhammaatay, adiguna lagaa boodo, fallaadhaa kaa soo boodo, waad neefsani baad leedahay. Xaqiiqda waa sida bini aadam saasuu u badan yahay, ilaa man raxima rabbuhu. Ma taa mise maaha? Sayidina Calina wuxuu leeyahay gallad aanan ka abaalgudi karin wey, waa nicmo aanan ka abaalgudi karin, baahi iyo dhibaato timid iyo dhibto timid aniga in la i xusuusto oo qofka muslimku aniga ila soo aado. Odaygii Daaroodna wuxuu yidhi meel lagu kulmay oo wax la isku weydiiyey waa meel la isku qaniinay buu. Meel haddii la iskugu yimaado hawlkaa laga tashado, la iska shaacabo, laakiin marba haddii wax la isweydiiyo la yidhi waxaas waxaasaa yaalle, yaa maxaan kugu qoraa, meesha abris iyo abeese meelay kugu qaniintay la mid tahay buu. Qoysku ahaa waan sheegi lahaa iyo jilibku ahaa iyo magaciisoo saddexan, laakiin in badan baad i eedayseen, waa iska daynhayaa. Sayidina Cali marka min ajwad innaasi buu ahaa. Intaas waxaan kaga tagahayaa isaga qisadiisa gaabana qiimaha badan ee mudan in lagu daydo iyo gabayga qiimaha badan ninka remiyiga uu ka dhaqaaqay. Waxaa ka mid ah raggii deeqda badnaa ee tilmaannaa Abulmasaakiin ninka loo bixiyey. Abulmasaakiin aalu beyti rasuulilaahi weeye, asxaabu rasuulilaahi, dadkii weliba qaraabadiisii ahaa. Waa ninkii ay walaalahaayeen Sayidina Cali, Jacfar ibn Abi Taalib. Abulmasaakiin caalam almujaahidiin baa loo yaqaanaa, aniga ku shahiiday waad garanaysaan Mu'ta.
Hogaankana u ahaa iyo amiirka saxaabada u hijrootay ee Xabasha, doodii uu la galay boqorkii Najaashi ahaana wacdaraha ka dhigay, taariikhda galay ilaa yowmina hada. Islaamka cusub diiday in laysku khaldo xaqa Ilaah iyo xaqa makhluuqaadka. Najaashi wuxuu dhaqan u lahaa iyo boqoradii caajimta iyo carbeedba waagaas marka loo soo galo, qolyihii reer Khasaasina xagga caajimta jiray, marka loo soo galo in loo sujuudo oo sujuud baa lagu salaami jiray nin walba, ama gaal kiristan ha noqdo ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, ciddu doon waa lagu salaamhaya. Qolihii carbeed ee Camr Caas ka mid ahaa baa ku jaaday saxaabadoo yidhi: "Najaashiyow, nimanka waa difaacaysaa, inaad noo dhiibtana waa diiday. Waa niman soo fallaagoobay, reerkoodii ka dayra ah, qulqulutooyin iyo dhibaato wada, fadqaqle iyo khalkhal amni darra abuuraya, nagu soo wareeji." Uu ka diiday. Nimanka iga soo doortay Aadam oo dhan ba aniga ii yimid, ay magan galay, miciin baday, gacanteeda lagala hosbixi maayo wuhi, xaaraan bay ka tahay. Ninka fiiriyana waa la yaqaana waxaan ku samaynaya. Kursiga nin igu qabsaday buu la mid yahay wax la waday waa lagu jaday. Waxaa nimankan markay kuu soo galaan "Assalaamu calaykum" intay ku yidhahaan bay iska dhaqaaqahaya, sankayba kor u taagahaya, dadkuna way kuu sujuudaan. Nimankan qaxootiga ah ee muhaajiriinta kuu yimid ee maganta ah ee xaggan aan ku xurmaynaynin, aadamu waxay kugu xurmeeyaan maxay yihiin? Boqor waa taqaanaa intaasu. Boqor waxaa la yidhi sida ilmuhu u xanaaqaa, sida ilmo ka cadha dhow kana maxaa ka raalli noqosho dhow baa la yidhi. Wax yar ilmo isagoo ooyahay yaad nacsin, uu iska qosli, uu aamusi, waad ka qaadi, cirku ku shareerhayaa. Carruurta waa sidaa, boqorraduna waa sidaa, nin walba awoodlaasaa iska ah. Mar haddaad awood isbiddo, wax yar baad ka xanaaqi, wax yarna waad ku raali noqoni. Hawshii shalay ka noqotay Najaashi wuxuu yidhi laygu yeedho. Ciidan buu diray, saxaabada la soo ururiyey. Saxaabadii fariintii marka loo keenay way tashadeen: maxaanu samaynaa? Ninkii halkaasuu taagan yahay, haddaan runta sheegnana dagaalka iyo waxaa la kala fogeynhayaa iyo qoorta luquntaa la iska ridahayaa. Haddaan aan run sheegi weyna, haddii diintii baan khaa'ina, maxaynu samaynaa? Jacfar wuxuu yidhi: hawsha iska seexda idinku, aniga u daaya. Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay waxaan ka ahayn oo soconaya ma jiro, waa la dhammaan mooyeen been la sheegi maayo. Siday taa laisu taabsiin, runtoo kulul oo qandaco diirsimo ah ayaa loo dhiibayaa Najaashi. Ama ha badboodo ama ha barakoobo, asaga u taalla. Hawshii uu weydiiyey, muxuu yidhi: waa kan la ii sujuudaya, maxaydan idinku igu sujuudayn? Waxaa yidhi: innaa laa nasjudu ila lilah, laa nasjudu ligayri illaah axadan. Diinta waa bilow hadda ogow. Hawsha ayagu xadiidu cahdin bilislaam ay taxqiijinayaan saxaabadu, wadaadda waaweyn oo salafiye ah oo kumaan kumoo sana culumaan ahayn ku soo haya, ka ab ka ab baanu ahaan jiray, xero fadhi diimeed baynu nahay, bay ka khaldanta. Laa nacbudu ila Allah walaa nasjudu ligayr illah, hakada amarana rasuul Allahi. Ama ha ku deeqdo amin ku deeqin, salaam baan nagu naqaanaa, ma ku gacan saaraynaa mise maya? Laakiin sujuud maya, Allah iska leh, waa xaq alla u khaas ah. Saxaabiga hawshaa dhiga weeye, uu bes waa dhammaatay. Ma nabigaa idin farahaa wuu qaata tacliimaadka waa kii waagii dambe islaama Najaashood garanaysa. Ninka asaga xagga deeqda gobonnimo way abtirsataaye. Deeqda waxay u bixiyeen saxaabadu abulmasaakiin, abulmasaakiin Jacfar Atayaar bale isagoo duulaya oo laba garbaab oo cagaaran leh oo jannada daaqayna waa kiili saxaabada ku riyo nabigaana la tusay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra ka sheekeeyo oo asxaabu sufa ahaa ayaa ka sheekay, wuxuu uhi: maxtada nicaala walaa rakiba almataaya bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wali wasalam afdala min Jacfar bn Abi Taalib, yacni fi ljuudi waalkaram. Wuxuu yidhi kaba ma xidhan oo gaadiid ma korinoo ma fuulin axad ka deeq badan Jacfar bn Abi Taalib bacda rasuulillah, Nebi Maxamed gadaashi dabadii axad ka gobsan Jacfar ma arag buuri. Hurayra odhanaya. Masaakiin baa yaqaana ninka gobta, idinku ma taqaanaan, ayaa garanaya. Ninka reemiga waxaa la yidhi raashinkeebaa ugu fiican, calool ha la weydiiyu yidhi, calool ha la weydiiyo, ayadaa kala taqaan. Ninna wuxuu yidhi gaaja ha la weydiiyo, raashinka u fiican gaajaa taqaan. Waa sax, mar markaad baahan tahay waxa markaa wax ku taroon ba adugu kugu fiican. Markaadan baahnayn raashinka ugu fiican baadan rabin, waad ku sanifi, carabushlaa kugu dhici, waad ka boodi, waad biyodiidi, waxaad qaadi kartaba ma jiro. Markaad laakiin aad baahan tahay koronkorkoosaarteeda waa maxay? Gaajow.
Mukaatigaasaad laqlaqi sidii shurbadii baad u cabbaysa. Ugaali intaad fujisaad laqaysaa, waa timir bay kuu noqonaysa. Xaqiiqo wey markaad hawsha. Masaakiin baa marka yaqaaninka wax tara, abulmasaakiin bay la baxeen. Abure wuxuu yidhi: kunaa nusami Jacfaran abalmasaakiin. Jacfar abulmasaakiin baan dhihi jirnay, masaakiinta aabbahood baan odhan jirnay. Kaana yadhabu bina ilaa beytihi, faida lam yajid lana shay'an akhraj lana cukkatan atharuhaa casalun aw samnun fanashuquha wanalcaquhaa buuri. Intuuna kaxeeyo yuu gurigana geyn jiray, wixii yaalluuna siin jiray. Mararka qaarkood waxbaa guriga laga waayey, qumbihii subagu ka dhammaaday iyo tabadii malabku ka dhammaaday buu soo qaadahaya. Markaasuu jeexi qumbihii buu kala jeexi iyo tabadii coka sibraarkii buu kala goynayaa. Markaasuu dha leefleef, wax kalama hala leef, malabkaas ku hadhay iyo intaa subaga carabka marmari, idinka dari mahaye. Abulmasaakiin buu ula baxay ee ula baxeen saxaabadii masaakiinta ee fuqarada ah. Wuxuu yidhi Abu Hurayra mar labaad: wa kaana akhyara annaasi lilmasaakiini Jacfaru, wa kaana yanqalibu bina fayuطcimuna ma kaana fii beytihi. Xataa xadiidkii buu waday, wuuna kaxayn jiray, gurigiisuu na geyn jiray, markaasuu raashin noo karin, na martisoor, wax kasta na siin. Haddii wax la waayo, xataa wixii xaran ay ku jira noo soo bixinaya, qumbo uu kala jeexo, tabad iyo sibraar uu kala gooyo, oo u dhaha waxna ku dhaashada, waxna leefleef, waxbaad ka helaysa, waxbuu ku taraya, carabkaada uu qaadayo. Dhaqankaasuu lahaa. Asmaa bintu Cumays oo xaaskiisaad waa kay tiri: nin dhallinyaro oo Qureeshadoo la deeqa ama la gobonima ma arag. Asmaa hadda Cali baa guursaday oo Sayidina Abubakar baa guursaday. Markay ree Abubakar iyo ree Jacfar ay isku faantameenna, Asma wuxuu ku yidhi Abubakar: kala xukun nimankan ree Abubakara, Maxamed iyo ciidankiisa, iyo nimanka ree Jacfar, Cabdullahi iyo ciidankiisa, maad kala xukuntid? Ile adaa hadda rag oo dhan buu usoo dhaxay. Waxay tidhi: dhallinyarada Qureysheed ama Carbeed Jacfar baa ugu gobsanaa, duqaydana Abubakar baa ugu gobsanaa bay jiri. Way kala xukuntay. Waxba nabaada reebin buur. Marka Abubakar waa naga eexatay. Dhallinyaro hadduu ninka u gobsanaa, oday waa maxay? Waa dhallinyaro duqoobay. Oday muxuu yahay? Waa nin dhallinyaro duqoobo waayeelay un. Saa darteed waxay dhahaa habarbaas maxay ahaan jirtay? Gabarhbaas bay ahaan jirtay. Nin gobonnimo ay ku idashahay buu ahaa. Ragga aad u deeq badan ee taariikhdu ay xustay waxaa ka mid a Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu tacaala canhuma. Nabi Maxamed aalkiisii baynu ku jiraa. Cabdullahi bni Cabbaas, xabru lumma, faqiihu hadi lumma, waad garanaysaan, almufasir. Waxaa la yidhi: man sa'alahu actaahu waman lam yas'alhu ibtadaah. Qaacidaa looga dhigaaba, ninka wax weydiisuu wuu siin jiray, ninkan weydiisanna asagaa la maagi jiroo la doonan jiray. Dhaqankaasuu lahaa. Nin aad u deeq badan buu ahaa. Waxaan la halmaamin karin oo xusid mudan abaalku noo galay haddaan muslimiin nahay oo u guday Abu Ayuub Alansaari. Waxaa la yidhi Ibnu Cabbaas kaana huwa wannaasu fii maalihi sawa. Ma awoodi kartaan? Asaga iyo dadku hantidiisa waa u sinaayeen. Dad maanta inaad iska timaado, adhigiisa iska xidhxidhato, orgi iyo wanan jara kala baxdo ood suuqa geysato, maxaad u kaxaysta ka odhan maayo. Kaana huwa wannaasu fii maalihi sawa. Asaga iyo dadku hantidiisa waa u sinaayeen, in la wada leeyahaad moodaa. Wuxuu dadka ka xaslan jiro ama uu ka gooni ogala lex jeclaaba ma jiraba, wixiisu waa loo sameeyaa. Abu Ayuub Alansaari ayaa Madiina ka tegay, Ciraaq buu tegay, magaaladii Basre la odhan jiro, Maka Ibnu Cabbaas amiir uu ka yahay buu tegay xilligii khilaafadii Sayidina Cali. Ninkii la odhan Abu Ayuub Alansaari suu u socday wuxuu ku degoo martiyey Cabdullahi ibni Cabbaas ayuu martiyey. Waayo ninka socda waxaa la waa Abu Ayuub Alansaari. Haa, abaal nagu taagna haddaan reer Bani Haashim nahay oon gudu weynaan maanta gudayaa buuri. Gurigii dhannaa ee qasriga asaga uu lahaa ee uu ka talinayay buu u banneeyey. Wuxuu adaa degay Abu Ayuub, guriga kusoo dhowow, halkanaad hortaa degaysaa. Cabdullahi ibni Cabbaas teendhaa meel cidlaa looga dhisay. Waa amiirkii ka talinaya magaalada, gobarnatoorihii weeye, faqiihii ummadda weeye, waa sheekhi, waa qaadigii. Gurigii buu u banneeyey. Abu Ayuub uu isag ma yidhi wallaahi inaadan meel kale degaynin.
Qasrigii buu dejiyey. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi la asnacanna bika kamaa sanacta birasuuli lah sal ly slam." Ilahay baan ku dhaartay, maanta waxaan kugu samaynaya on kuu yeelayaa saad nabiga u yeeshay. Nabi Maxamed maalinku Madiine yimid saad u xurmaysay baan maanta ku xurmaynaya. Kadib markuu muddo nastay oo dantiisa u dhammaatay, wuxuu yidhi oo uu marti sooray, ee wuxuu yidhi: "Dayn maxaa lagugu leeyahay?" Ninka raggaata u horraysa la weydiiye wey. Maxaad u baahan tahay? Waa gunnimo. Maxaad u baahan tahay? Su'aashu ma wanaagsano. Haddaad su'aal nin weydiini, haddii adduun baa la joogaayo, adduun waa iska dhib badan tahay, hebelow, maxaa dayn aadama kugu leeyihiin? Waa war fiican. Xaqu naas maxaa maanta lagu haystaa? Hadday tii Alla kugu timaado, maxaa laguu soo dul istaagi oo la sheegan? Taas waa gobannimo. Wixii kale walaalka adoon weydiinin ku deeq. Maxaad u baahan tahay? Haddaan ku dhaha 1 milyan baan rabaa oo 10,000 soo tuurto, maxaad ku hadli? 1 milyan shilin baan rabaa baan ku markaas 10,000 bal isku fiiri. Ma soconaysaa hawshaa? Isma keenayso. Iska aamu. Markaasuu yidhi: "Dayn maxaa lagu leeyahay?" Wuxuu yidhi: 20,000 oo dirham baa lagu leeyahay. 20,000 oo dirham baa lagu leeyahay. Markaasuu wuxuu siiyey 40,000, 40,000 oo dirham buu siiyey. 20 baa lagu leeyahaa, labaatanka waa dayntii, 20-kan kunna waa sahaydii, waa sooriyadii. Kadib muxuu yidhi? Gurigii qasriga deganaydna waxa yaallo dhannadaas kale buuri. Awr buu u baahday uu ku raro inuu helo awr. 50 riti baa loo baahday in lagu raro guriga wixii yaallay. Qasriga dhannaa uu degayna ee uu yidhi: "Nabi Maxamed waxaad ku samaysaan maanta kugu samaynaya." Gurigaa wuxuu yidhi aan kaaga baxay adaa iskale, lafihiisun baad ka tego, dowladdaa iskale. Amaa waxa yaalla, wixii yaallay hanti ahaa, dhar iyo dhuuni, maacuun, faraajiin, dahab iyo wixii yaallo dhan uu rartay, wuuna ku dhaartay inuusan ka tegaynin. Gawaadhidii lagu rarayna asagaa diyaariya, Ibn Cabaas baa diyaariyey. 40,000 oo dirhamna waa siiyey, qasrigii dowladdana wuu dejiyey. Ibn Abi Dunya baa ku sheegay kitaabkiisa Makaarim Alakhlaaq. Ibn Cabaas marka caan buu ku ahaa. Nin yaroo u yimid oo ardadiisa oo riyo u sheegay iyo xoolihiisii nuskood siiyey, riyo yar oo nabiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam, waa fi saxiix baad garanaysaane, ayuu riyadii u bogay. Hantiduu lahaa nuskeed buu ku wareejiyey. "Waxaan leeyahay noo kala barh," buuhi. Asagaa reer Bani Haashim ugu horreeyaa la yidhahdaa nin hantidiisa kala badha, Ibn Cabaas. Walaalkii Cubaydillaahi baa ka daran xagga deeqdii oo isaguna caan baxay, laakiin kama gaadho maanta. Warku waa intaan baan kaga tegi doonaa. Waxaa idin leeyahay, adduunyadan inaad adaamaha wax tartaan mooyeen inaad wax weydiisataan ka baaqsadan, iskana ilaaliya. Qofka bini aadamka ah, axad kula dhashay, midaan kula dhalanin, sokeeye, shisheeye, waxa lagu sheego aadamahaasoo dhan inaad dhiifisaan oo wax tartaan mooyeen inaad gacanta u horsataan ama duruuf u sheegataan iska ilaaliya. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamkii aad wax weydiisato agtiisa waad ku sharaf beeshaa. Bacdu salaf: "Kullu man axwajaka addahru ilayhi fatacaradta lahu hinta calayh, hinta calayh, hunta calayhna waa la akhriyi karaa. Qof kastoo bini aadan ah oy duruufta adduunye kuu baahiso ood u duruuf sheegato, agtiisa waad ku qiimo dhacaysaa. Taa ogaada. Sharaftiinna, wejigiinna, magaciinna ilaashada. Wax kale iska daaye, dan guud oo isla ninkaa laba goor oogu noqoto waad ku sharaf dhacaysaa. Markuu ku arku kaa leexani, salaantuu kugu yarayni, wejigu isgelini, hadalku soo kokoobi. Inaad dhaafto, Ilah asagoon wax ku weydiino ku dhaafi buu isleeyahay. Kullu man axwajaka addahru ilayhi fatacaradta lahu hinta calayh. Ka baaqsada gobonnimo, aadamo waxtara, wixiina siiya, la gurmada, waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin idinku danihiinna Rabbulcaalamiin u sheegta. Intaa yare adduunka la joogo gobonnimo ku noolaada. Wax walbaad qabanaysaanna Ilaahay dartii u qabta. Alikhlaasu lilaah yuuritu alfahma can illaah bay salafku yidhaahdeen.
Alikhlaasu lilah yuuriu alfahma can illaah. Ilaahay dartii wax loo qabto, wax u samayso, u tukato, u soonto, u salaado, wax u sadaqaysato, waxay ku dhaxalsiisaa Ilaahay diinkiisa inaad fahanto, aayadaha Qur-aanka inay ku galaan, shayga macnaha wanaagsan inuu aad fahanto, shay walba siduu Rabbi rabay inaad u fahantay keenaysa. Alikhlaasu lilah yuuriu alfahma can illaah. Ragga deeqda badnaa waxaa ka mid a Cabdullaahi bni Cumar Alcadawi, Sayidina Cumar wiilkiisi. Cumar waynu soo maray, waman yushaabi abahu famaa dalam weeye. Ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisu yeeshaa weeye. Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sheekeynaya addoonkiisii Naafic baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida yaa anoo la socda Cabdullahi bni Cumar ba waxaan soo maray Cabdullahi bnu Jacfar, Jacfar bn Abi Taalib wiilkiisi deeqda badnaa ee la sheegay xataa aabbihii inuu ka deeqsanaa la sheegay baan soo maray. Cibaadadayda iyo aniga dhaqankayga iyo waxqabadkayga iyo baarinimadkayga aan sayidkayga caawin intuu u bogay ee wuxuu yidhi, Cabdullaahiyow, Ibnu Cumarow, ninkaa Naafica 20,000 oo dirham, 12,000 oo dirham iga sii, ama 1000 dinaaroo dahaba. 1000 dinaaroo dahabaan ku siinaya. 1000 dinaaroo dahaba waa xaggee? Halkii dinaar waa idiin sheegay, waa 4 garaam iyo bar weeye. Haddii lagu dhufto waa maxay? Waa hanti aad u fara badan, waxaad goyn kartaan maaha, malaayiin wey. Wuxuu ihi, addoonkan intaa iga sii, ama 12,000 oo dirham oo fidaa iga qaado, ama 1000 dinaaroo dahab iga qaado. Cabdullaahi ibn Cumar hawshii buu la yaabay, qiimaha uu gaadhay buu la yaabay. Wuxuu yidhi, waxaan la soo tashanayaa gabadhi ba aan qabay balukaada, Safiya binta Abi Cubayd, oo markaa xaaskiisa ahayd, Mukhtaar ibn Abi Cubayd walaashii, naagaadu caqli badan bay ahayd, ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, haddee ninkii Cabdullahi bnu Jacfar ahaa, wadaadkii Naafica buu lahaa laga iibiyo, qiimo aan suuragal ahaynoo dadka waalahayana wuu sheegay, maxaynu samaynaa? Waxay tihi, ka iibi addoonka, muxuu inoo hayaa? 1000-ka dinaar inoo soo qaad ama 12,000 oo dirham inoo soo qaad. Waa hawl fiican, lama hela jaaniskaasi. Wuxuu yidhi, fahallaa ilaa khayrin min dalika, Safiyoy, wax ka khayr badan addoonka maan ku bixino? 1000 dinaaroo dahaba iyo 12,000 oo dirham oo fida ah, wax inooga fiican aakhriya adduun maynu yeello. Haweenka waa lala tashadaa howlaha khaaska oo kale iyo howlaha muhiimka ah, laakiin markaad aragta inay ka maqan tahay waa la toosiyaa. Dhan adduunyay fiiris. Wuxuu wax ka khayr badan maan yeello. Hee, muxuu yahay? Huwa xurun liwajhi illahi alkariim buuri. 12,000 oo dirham iyo 1000 dinar waxaa iga khayr badan addoonkan inaan xoreeyo Ilahay ku sadaqaysto, kaydka Ilahay inaan dayn dhigto oon baanka Rabbigay dhigtaa ii dhaanta buuri. Wiilu awuu yahay oo Maxamed bnu Zayd la yidhaahdo yaa wuxuu odhan jiray, Maxamed bnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar weeye, fakaana yukhayalu ilaya annahu yanwi qowl Allahi caza wajal lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaasuu midacsaday buu awowgiisaan u malaynayo, halkaasuu fiiriyey. Naafic baa la yidhi, waran Cabdullahi bni Cumar ka waran. Wuxuu yidhi, actaqanii actaqahu Allahu min annaar buu yidhi. Actaqanii actaqahu Allahu min annaar. Wuxuu yidhi, maalinkii aan ugu rajo xumaa inaan xoroobo ayuu xoreeyey buu yidhi. Waa maalinkeed baa la yidhi. Waa maalinku Cabdullahi bnu Jacfar yidhi, 12,000 oo dirham qaado, addoonka igu soo wareeji. Maalinkaasaan ka quustay buu xornimo. Addoon jooga, qiimaha addoommadu waxay joogeen baa la yidhi 200 oo dirham, 200 oo dirham bay joogeen. Waxaan 20 dinaar gaadhaynin. Maxaa loo gaadhay? 1000 dinaar ama 12,000 oo dirham. Wuxuu yidhi, intaan noolaa maalinkan ugu raja yaraa wey xornimo aan ka quusteen, aan ka raja dhigay. Maalinkaas uu xoreey yidhi, actaqahu Allahu min annaar, Ilaahay naar ha ka xoreeye. Maalinkaas uu xoreeyey buu. Cabdullahi bn Cumar lama gaadhi karo. Waxaa la sheegay Cabdullahi bni Cumar bisanadin jayid, maa maata bnu Cumar xataa actaqa 1000 insaanin aw zaad. 1000 addoon ilaa uu xoreeyey ma dhimanin bal Cabdullahi bni Cumar. 1000 addoon buu xoreeyey ama ka badan buu xoreeyey. Asaga iyo jamaaca min asalaf waxaa laga soo guuriyaa in magtooda ay sadaqaysan jireen. Magtaada weligaa ma sadaqaysata? Magtaada nin dhintay baa mag laga bixiyaa.
Adugu maanta haddaad dhimato, maxaa lagugu qiimayn? 100 halaadoo geel ah. Magtooda intay gadaan oy ururiyaan oy shaqeeyaan oy wadaan bay sadaqaysan jireen si Ilaahay jirkooda naar ooga xoreeyo. Naftooda Ilaahay ka gadan jireen. Aadama maxaa lagu gala gataa markuu dhinto? Diyo. Diyadiisu waa maxay? Ninka ragga 100, haweenaydana 50. Sidaasay yeeli jireen dadka naftooda iibsanaya ee magtooda sadaqaynaya fii yowmin waaxidin, hal maalin. Iyo innagu isku waxbaan doonaynaa. Naartay ka cararayeenna waan ka cararaynaa, jannaday rabeenna waan rabnaa, ridi Ilaahayay doonahayeenna waan doonaynaa. Weliba innagaa ka lidanoo ka baahi badan. Iyagu dad Ilaahay barakeeyey bay ahaayeen. Marka diyadiinna iyo magtiinna bixin maysaane, Ilaahayba inuu idiin gargaaraba mooyeene ba, laakiin waxa yarkeed haysaan wax ka baxsha. Tobankan dambe Ramadaanna dadaala. Baahiyo badan baa iska jira. Masaajiddaa laydinku iman, waa laga istaagi, dan guud, dan khaas ahaaneed, mid miskiina dhawaaqi. Dadka ha loo naxariisto, gacmanta ha la furo. Waxaad bixisaanna isagoo ka badan baad helaysaan. Ibnu Cumar sida aabbihii waxaa ka sugan, kaana idaa acjabahu shayun min maalihi qarabahu lirabbihi subxaanahu wa tacaala. Hantida uu leeyahay shaygu u bogo ee cajab geliya wuu bixin jirayba, Ilaahay buu siin jiray, Ilaahay buu ugu dhowaan jiray. Innaguna waan soo sheegay, midka inoogu qiimo badan baan qarinnaa, waan kaydsannaa, meel gooni aan geynaa, dadkaan ka qarinnaa, kadibna waan ku faannaa. Waagi dambe addoomihiisii baa bartay. Nin walba ninkuu Alle ooga dhoway inuu xoraynayay ogaadeen. Shay walbo asaga uu ku qanco, raalligeliyo, u bogo inuu qaystay ogyihiin yay ogaadeen addoomihiisi. Addoon walba uu lahaa markuu damco inuu xoroobo, dharkuu dhaqani, salaaduhu dadaali, safka hore jamaacaadka masaajidka, qur-aankuu akhrini, wuu soomi, isagoo baari u noqoni. Cabdullahi wuu jeclaan soo maaha? Addoonka wuu u bogaya. Ninkuu u bogana maxaa yaqaana? Ilaahay baa loo dirahayaa. Bini aadamku shay u bogaan bay isku dhajiyaan. Waagii dambe waxa, Cabdullaahi ow, addoommihii o dhan waad xoraysi. Markaad xoraysana salaadda maba tukaan, way ka tegahayaan, xisaabo kale bilaabahayaan. Baryahana is habaynhayaan ee is awliya babakaynayaan ama ay khalwaynhayaanna aday ku sirahayaan. Oo waxay rabaan intaad u bogto oo salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadadooda u bogto inaad tidhaahdo, wixii anigu aan u bogo waan sadaqaystaa, ood sadaqayso. Wuxuu yidhi, man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Haye qaacidatu man khadacanaa billaah, ninkii indhahaas ku kaaya qabta buur oo Ilaahay nagu sira, waan u sirmaynaa bur, iska daaya, waan u sirmaynaa. Soo ayagu hadda maysan ogaanin ninka xagga Alle ku wanaagsan inaanan addoonsanaynin, oon Ilaahay u xoraynayo, oon Rabbi ka gadanayo, oon aadamo dambe gacantiisa aanan gelin. Ma ogaadeen? Ha bes, man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Masaakiintu hadda waxay ogaadeen haddaad duruuf badan ay sheegtaan oo balaayo sheegaan aad wax siinaysaa, haddii laakiin runta iska sheegaan aad ka dareeraysaa. Marka calooshay soo daba dhigahayaan, meeshan ay jeexahayaan ama waxaan calool mudday keenahayaan, way isjijabinhayaan, indhahay istirahayaan, lugahay istirahayaan, waxaasoo dhan idinkaa sabab u ah. Kii istaagaba haddaad caawinaysaan oo nin walba ka warqabtaan, balaayadaan ma dhacde. Man khadacanaa billaahi in khadacnaa lahu. Ibnu Cumar deeqdiisa waxaa ka mid ah, galab buu wuxuu qaybiyey, aroor buu wuxuu qaybiyey 26,000 oo diinaar buu qaybiyey. Cafwan, bidcatan wa cishriina alfan, labaatan iyo dhowr kun oo diinaar buu qaybiyey. Su u wada u waday buu dhammeeyey. Waagii ka baryay maalinka uu hantidaa qaybiyey, daabadiisii iyo faraskiisii, calafkii waagadii loo dhigay iyo buunshihii iyo cawskii loo dhigay lahaa wuxuu ku soo gatuu waayey. Wuu soo dayn qaatay, wuu soo dayn qaatay. Wax kale iska badaa, faraskiisii, gaadiidku watay, calafkii uu dheefsan lahaa buu waayey oo lagu calfin lahaa. Suuquu tegey, buunsho ama waagu u soo qaaday caws buu dayn ugu soo qaaday, dirham binasii'a dayn. Galabkana muxuu bixiyey? Waxaan adaad bixin karin buu qaybiyey maalinka maalin ka horreysa. Adduunya waa sida, laguma mashquulo. Gob baa lagu yaqaanaa ina bogga ay marna ay beerkiiyo bogga dhagaxya ku xidhaan, maalina ay malaayiin farraqaan. Waa dhaqan gobeed weeye, dhaqan gobeed weeye. Nabi Maxamed baa bilaabay calayhi salaatu wasalaam, ardaydiisana waa halkaasay mareen. Wuu xanuunsaday Ibni Cumar, Cabdullahi Ibni Cumar baa maalin xanuunsaday. Markuu xanuun ka soo duudsaday yo wuxuu yihi, waxaan u baahnahay Qudaar ba codsaday, qudaar baa loo keenay. Faakiha yar buu lay soo gado, wax kale iskuma dayi karee, waa loo soo gaday. Faakihadii miskiin baa soo dabagalay. Markii albaabkii laga geliyay, magaa Allah, faakihada isiiya. Cabdullahi bin Cumar oo maqlay, siiya buuri, lamana diidka amarkiisa. Islaantii Safiya ahayd baa joogta, way u dhiibtay. Markuu tagay ninkii miskiinka ah, maba fogaan, xaggu kale u istaagay. Yay haddana shilin qaaday, waxay tiri orday u soo gada. Waa loo soo gaday. Haddana wuu soo dabagalay, magaa Allah, show maba dheeraaninba. Haddana wuxuu alla siiyo, waa la siiyey. Xaggu kaluu istaagay. Islaanta haddana mar saddexaad bay dirtay. Ila odaygu waa xanuunsano, wixii kaloo dhan isku day jalkiisii yidhi intaa la ii keeno, waa in loo raadiyo, waana la heli karaa. Mar saddexaad baa uu soo daba istaagay, ma Allah, tii saddexaadna wuu qaatay. Safiya aamusay, way xijaabatay, bannaanka ugu baxay. Waxay tii wallaahi mar dambe adaad soo noqoto, ta kugu dhacda waad arki doontaa. Addoonka waa miskiinka waa cararay. Mar dambe marka waxay u keentay. Dhaqankaasuu lahaa. Wixii la weydiiyo baahidu doona ha u qabe, wuu dhiibi jiray. Adduunyadu sidaas weeye, saasay ku fiican tahay. Waxaad u baahan tahay oo adiga lagaaga baahi badnayn bixi, ikhlaasna ku bixi, alla dartiina ku bixi, bedel khayr qabaad heli, aakhari adduunna waad ku barakoobi, magacsame adduun iyo dembidhaaf aakharaad ku helaysaa, marnaba ku khasaari maysa. Nabigaa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam shay la bixiyey inuusan xoolo nusqaaminayn. Hantida waxa baabi'iya waa ku adayga iyo bakhaylnimada wey, waxa bulaaliya barakeeyana wax bixinta wey. Idaa jaadat iddunya calayka fajud biha cala annaasi turan inaha tataqallabu. Ninkii yidhi waa wanaajiyey. Laqad axsana man qaal idaa jaadat iddunya calayka fajud biha cala annaasi turan inaha tataqallabu, falaljuudu yubqiiha falaljuudu yufniiha idaa hiya aqbalat, wala lbukhlu yubqiiha idaa hiya tadhabu. Xaqiiqa jirta wey. Haddii Ilaahay adduunyo kuu furo, ku deeq, ummaddoo dhan wada gaadhsiin. Maxaa yeelay wayba isrog badan tahay, galabley weeye, waaba galabley. Maalin baad haysaa, maalin baad haynin, caafimaad, cudur, amni darre iyo nabad isdaba taagan weeye. Adduunyo toosanoo hal wadda ku socota lama helaba. Innahaa tataqallabu, waaba isrogtaaba, galgalataale way galgalataa sideeduba. Falaljuudu yufniiha idaa hiya aqbalat. Adduunya hadday ku soo qaabisho, xabadka ku soo saarto, soo insaarixiso oo shafaqa ku saarto, si walbood u bixiso way ka sii dari, way sii bulaali, way sii badani. Oo waxbixintu kuma dhammaato, bal way ku badataa. Wala albukhlu yubqiiha idaa hiya tadhabu. Gacan adaygu iyo bakhaylnimaduna adduunya kuma istaagto, kuma joogto, kuma badatee, bal way ku baaba'daa, ayadaaba socotaba. Nimay adduunya ka socoto, si kastoo iskugu dhajiyo way ku dili, waad ku baabi'i. Soomaaliya markay abaaru dhacaan, ninkii 200 oo halaad lo'a lahaa ama 500 ama 1000, 10 kadin lahaa. Kadinka misoo geelaa la odhan jiray? Cabdiqaadir, lo'da maxaa la yidhahdaa? Fadhi miyay ahayd? 10 fadhi ah lo'da fadhi baa la yidhahdaa, fardahana wagan baa la yidhaahdaa, geelana kadin baa la yidhahdaa, adhigana tiraa la yidhaahdaa. Dameeraha maxaa la yidhahdaa iyaguna? Dameeruhu waxaa weeye attaabicu laa yufradu bixukmin, fardahay raacaan. 100 dameer nin kale wagan buu leeyahay, waa farduhu la baab yahay, fardaha la raacinaya. Baqlaha iyo farduhu iyo dameeruhu waa isku baab, saa u ogaada. Marka adduunyo waa iska sidaasi, adduunya waa iska sidaa. Lo'daa marka ninkaas uu daba taagan yahay, abaarta ka bixi, abaarta ka bixi, abaarta ka bixi uu leeyahay, bay dhammaani. Saca u dambe markuu qalaf yidhaahdo, yaa isna ku garab dhacahaya. Maalinka horena xoolo badan nin lagu iska dhigahayo, sanka taagayo, foodhyahayo, usha qotonsanaya. Adduunyadu sheeke iyo axaadiis baa ka soo hadha. Dhag wanaagsan iyo sheeko wanaagsan inaad ka tagtaa wanaagsan. Raad nimaan ka tegin waa nimaan noolayn. Raad wanaagsanoo khayr ah sameeya, waxna baxsha. Waxaan ku gabagabaynayaa qisadii Qays ibnu Sacad baan ku gabagabaynayaa. In salafka laga sheekayo waa baxr laa saaxila lahu, wax la soo koobi kara maaha.
Tobankii dambena waa la galay. Qur-aan akhris badan iyo wardi badan iyo ictikaaf badan baa idin sugaya, idan mashquulin maayo. Marka waan qabiraya, halkaasaan ku dabri. Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada Alansaari Alkhasraji fii reer Madiina ninku deeq ahaa lama sheegin. Reer Yathrib jaahiliyatan wa islaaman ninku deeq ahaa lama sheegin. Saa darteed Abu Cabdillaahi Dahabi wuxuu yidhi: wujuudu Qaysin yudrabu bihi almathal. Deeqda iyo gobonimada Qays ibnu Sacad waa lagu mahmaahaa, waa lagu halqabsadaa. Nin baa deeqsiya, Qays see ka yahay baa la yidhahdaa. Qays ibnu Sacad oo kale miyaa? Nin dheer baan arkay, waxaad dhihi hebel see ka yahay, reerkiina u dheeraa baad kusoo qaban soo maa. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha kutusaya deeqdiisa iyo gobonimadiisa oo weliba wacdaran noqday oo mahadhan noqday oo yaabisa noqday, sheeka reeb. Qisada uu sameeyey duulaankii nabigu uu diray, nabiga ciidan diray muhaajiriin ansaar ka kooban oo 300 oo rag ah, meel la yidhaahdo Siifa Albaxri buu u diray. Sariyatulkhabad baa waagi dambe loo bixiyey, ciidankii abqada ku noolaa. Niman reer Banu Juhayn oo gaalo u diro, nimankaa lasoo kala gaabasho, idab baa loo yeelay, kibirkoodaa batay, safarkii baa waddada ka marila, daandaansigoodii baa batay iyo horortadoodii, cidyaha laga soo jaro. Ciidan buu diray nabigu, sahay badan ooma haynin. Abu Cubayduu u dhiibay, Camr bnu Jaraax, amiinu hada lumma. Ciidanka Abubakar iyo Cumar baa ku jiray. Ciidanka markuu meesha tegey oo gaaladii waa qaxeen, waa carareen, fulini baa lagu yaqaanaa, waa baqdeen, waa la raadgoobay. Intii la waqtigii baa dheeraay, sahayda baa saxaabada ka dhammaatay. Wixii yaraa u soo hadhay buu iskugu yidhi Abu Cubayd, yidhi soo ururiya. Nin walba wuxuu haya halkaa ku soo riday, intii meel la goglay, wax yaroo timira, in yaroo qaloona, in yaroo sawiiqa, waxbaa la isku keenay. Wixii baa la qaybsaday, wixii waa dhammaaday. In yaroo timiraa soo hadhay oo ku soo hadhay jiraabkii ohliga Abu Cubayd uu maamulayay. Xabad xabad buu u qaybin jiray. Waagi dambe nus nus, lafihii baa waagi dambe lama mudsaday. Baahitii uxmeed baa saxaabadii qabsatay. Nimankaasoon war laga keenin inay noqdaan ma rabaan. Saxaabo waa taqaan, haddii la diro waa kii Cali, nabi Allow, hawl baad ii dirtaye, nin buu yidhi soo fiiri oo lagu tuhmay dhaqan xumo, lagu tuhmay nabiga xaaskiisa iyo ahalkiisa gelaya oo khatara, nabigu soo dilbu ninka asaga. Wuxuu nabi Allow, ma waxaa noqdaa bir diritaankaati, ma bir kulul baan iska dhigaa? Bir kulul maxaa lagu yaqaanaa? Toori la afeeyo, xaggana la caddeeyo, dab laga dhigay oo la caseeyo, la gududiyey. Wax walba way mari, ma leexato, wax walba way ka dusaysaa. Wax walba miyaan ka dusaa mise ninka markaan u tagan xaaladda qiimeeya? Nabi wuxuu yidhi haa, caqliga badan baan kugu jeclahay, waxaad la kulanta qiimee, xaaladda aad aragta qiimayso. Addoon buu ahaa lagu tumay Maariya, nin addoonoo Masaari ah oo gabadha Masriyada Maariya Alqibdiya isku meel ka yimaadeen, oo boqorka uu soo wada dhiibay, nabigu u soo hadiyeeyey, oo bohonoo go'onoo la gooyoon hoos aan lahaynba, xubinka ragga ma laha, way ka maqan yahayba. Unbaa haddii dadkan Carbeed isma fahmaayaan, Maariyo iskala sheekaystaa. Markuu shaqadaa soo dhamay, addoon la addoonsado ayuu u yimaadaa oo iskala joogaa. Qolya munaafiqiina waxay dhaheen: aahay, Maariyo nabigana waa suriyu ka dhigan hayaa, hee ninkaana hawshiisa hoosto ka wataa. Munaafiq maxaa ku taqaan? Nabiga ku xumaynaya. Hawsha baa nabiga dhibtay. Cali buu ninkaas xaggee ka shaqeeya? Beer hebluu jooga, haa, soo dil. Nabi Allahu, ma sidii seeftan u baxaa iyo birta shubka ahayd, mise ninka xaaladda markaan la kulmaan waxaan la kulmaan qiimeeyaa? Ninkan qibdiga Misriga aano show xanta iyo nuxnuxda wuu maqlay. Cali baa ninka soo raadiyay beer nin Yahuud asagoo ka shaqaynaya oo geed timira saaran soo hoos istaagay. Waryaa, soo deg buuri. Seeftana uu la baxay. Soo deg. Cali, maxaad ii dili? Soo deg buuri, ka daaya. Markuu soo dhawaaday ba istuura, laguba kala qaadayba, cawradiisii buu tusay. Maxaad igu dili? Maba lihi, beentay kuu sheegay baad igu dili. Waabay kan buuri, aniga dumar ismid baan nahay, gabadhan waan iska dugsadaa, Carabta isma fahmayno, wax Masri ayadaa dalkan joogta, waan iskala sheekayta, qarabana waana, waxaad ka baqaysaan maba hayaba. Seeftii buu ceshaday, nabigu u tegey. Nabi Allow, ninka waa sidaa. Alxamdulilah, waan ogaa buuri, waa inaan ahalkayga xumaantaa soo gelay inaad qanacdaan baan rabay, nuxnuxdu dhammaato, Qureesh maqasho, Ansaar maqasho, munaafiqiin maqlaan, Yuhuud maqasho. Ninka bohonka miskiinka baa daba dhigatee. Idan marka waxaa weeye, say dooniba ha noqotee, Ciidankaani 300 ee muhaajiriin ansaareed, Cumar iyo Abubakar baa ku jira. Saayida dhammaatay. Waxaan ku keenay saxaabadu haddii meel loo diro, waxay sida birtaa Cali uu sheegay, bir baa noqdaa kulul oo wax walba duleelinaysa, mise xaaladdan qiimeeyaa ayay odhan jireen nabiga. Haddii amar la diro waa amarkaas. Reer Juhayna waa la waayey, laamahay ku dhaceen, mana soo noqonayan saxaabada ilaa war ka keenaan. Saayidina waa dhammaatay, waa la baahday. Marka baktiga xalaal u noqday intaan cambarkii weynaa la helin weeye. Qays ibnu Sacad xaguu ka barigay, reero kaloo reer miyuu u tegey, jees yaroo reer Bani Juhayne ah oo ayagu muslimiin ah yuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Geel iga iibiya, geel hilib ah iga iibiya. Waxaad igaga iibisaan timir aan idinka siin doono Madiine markaan ku noqdo. Madiine markaan ku noqdo halkii neefba wisqi timiraan ku rabaa, 60 suusoo timiraan idin siinayaa neef geel haddaad isiisaan." 9 halaad buu soo iibiyey, 9 halaad buu dayn ku soo qaatay. "Geela waad ii kaash garanaysaan," buu yidhi, "aniguna lacagta dayn baa idinku siino, Madiine markaan ku noqda yaan idin siinaya." Ninkii baa wuxuu yidhi: "Yaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Qays ibnu Cubaada la yidhahdaa." Abtirsuu yidhi: Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada ibnu Daliim. Wuu abtirsaday. Wuxuu yidhi: "Maa acrafanii binasabik, adiga kuma aqaaneen, laakiin nasabkaad sheegtay aad iyo aad baan u aqaanaa," buu yidhi. "Sayidu ahli Yathri baa ku dhalay haddaad run sheegtay ood been sheegayn. Wa araa wajhaka wajhan xasanan," buu yidhi, "aduguna nin weji quruxsanoo nuurahayaa tahaye been ma sheegaysid." Nin buu marka 5 halaad ka iibsaday, kulabuu ka iibsaday, suu oda 9 halaad buu isku keenay. Hawshii Sayidina Cumar baa ka xanaaqay oo wuxuu yidhi: "Ninkan ha qabto, wiilkan yarka ha la qabto, yastadiinu bimaali hayrihi," buu. Asagu wax ma laha, Qays waa nin dhallinyaraa, weli ma guursanin, reer ma laha, xoolana ma laha, gobonnimo laakiin bannaankay iiman. Soomaaliya waxay dhaheen: "Geesi dherab kuma jiro, bannaanku isu soo dhigi." Reer Mudug waxay dhaheen: "20 jir Mudug jooga Ilaahay hee ooma ceeb asturin," bay dhaheen. 20 jir Mudug jooga Ilahay ooma ceeb qarinin. Bannaankaad haddaad bakhiil tahay, haddaad deeqsi tahay, haddaad fulay tahay, waxoo dhan bannaanku yaalla. Meel maxtara koo dhib badan oo shiddo midhan wey. Shiddaday dhibkuna raggu soo kala saaraa. Beri samaadku waa la iska nuugi oo nin walba firiijkaas yuu dhegtahayaa, laakiin markay meeshu meel qaxar tahay, ishaa dhiiga waa la kala bixi, bur iyo biya loo kala baxaaya. Cumar baa dhex maray ciidankii, wuxuu yidhi: "Ninkan hala qabto, Qays ibn Sacad, maxaa yeelay xooluu soo dayn qaadanayaa bimaali hayri, asagu wax ma laha, xaggee aabbihii buu qaamaynayaa, ninkan hala qabto." Abu Cubayda ninka faraha ka qaad, iska daa. 5 halaad markuu u gowracay, welina ay afar u dhimanta uu soo dayn qaato, yuu Abu Cubaydana yidhi: "Bas, intaa 3 maalmood baad maalin walba 2 halaad oo geel noo gowracaysa, intaa nagu filan, waan soo duudsannay, Ilaah baan irsaaqi doona, faraha ka qaad." Maya, 9 halaad buu gaadhsiiyey, 9 halaad. Abubakar baa afarta dambe mucaaradnimo ka keenay. Abubakar iyo Cumar baa: "Maya, socon mayso." Asagay u naxaayaan 60 wisqi, 9 halaad meeqa wey? 9 60 ku dhuf, waa hanti aad u fara badan oo timir ah, weliba nooc khaas ah, mana haya asagu. Aabbihii wuxuu samayn doonaa war looma hayo. Adoo maanta yidhaahda masaajid laga istaaga malyan igu qora, hee aab baan ka soo qaadahaya, ma soconaysaa? 10,000 oo shilin baadan ka qaadi kara wallah, ma tahay mise maa? Malyan way ka badan tahay hantidu. Fiirihi idinku, malyan maxay tahay? Waa 10 milyan lacag badan wey. 9 halaad oo geela oo weliba hilib ah kormuu soo qaadahaya 300 nin deeqa markii loo qalaashiiba. Abubakar iyo Cumar hawshoodii marka dambe waxaa u jixiyey Abu Cubayda, way joojiyeen. Marka waxay yidhi: "Sagaalka halaad kadib wax dambe kaama ogolin, waxaa dayn qaadata aday kuu taalla." Uu iska daayay. Marka Qays ibnu Sacad aabbihii Sacad ibnu Cubaada iyo waxaa loo sheegay ciidankii 300 ee ansaar iyo muhaajiriin ahaa inay baahdeen oo baktigu xalaal u yahay. Wuxuu yidhi: "Qays saan ku aqaanay hadduu bad qabo ciidankaa wuu dharjin doonaa," buuri. Odaygu aabbi wiilkiisa waa yaqaanaa. Carruurta aad dhashay ayagoo yaryar baad kala garani, iyadoo yaryar, iyagoo yaryaroo koray ah oo daa'ima oo ciyaaraya yaad nin walba isha ku mudood kala. Waalidku waa ileeryahay. Wuxuu yidhi: "Qays hadduu la socdo ciidanka uusan shahiidin wuu quudanayaa," buuri. Sidii bay noqotay, waa la yimid 9 halaadoo dayna asagoo wata Oo laga rabo 9 igu dhuftay 60, meeqo wey? 540. 540 suus wey. 540 suus. Suusku waa imisa? Waa 2 kiiliya badh igu dhuf. 540 suus laba iyo badh igu dhuf, 1350 kiilo timira wey. 1350 kiilo timira wey. Asagoo la socdu keenay. Haddana Sacad waxaa loo sheegay wiilkiisa markuu deeqdaas bixinayay ee uu saa wax u bixinayay in ay saxaabo mucaaradeen oo la yidhi maaluusan lahayn buu ku dayn qaadanaya, wuuna aafaynaya, wiilkaa la qabto, wiil waalan weeye. Wuu hadlo, wuxuu yidhi ninkaani wuxuu ka soo jeedaa dhal gobeed weeye, guri gobeed weeye, makhraati waxaad ka noqotaan. Waxaan ka tegey markuu geela gadgadanhaya, daynta ku gadanaya, saxaabu makhraati geli. Wuxuu yidhi makhraati iga ahada inaan ninkan reer Juhayna aan intaasoo neef ka iibsaday mara ka noqdo. Cumar wuxuu yidhi makhraati kuu noqon mayno annagu. Cumar iyo Abubakar weydiina marag gala, marag beenaad wey dheh, waxaan waa marag beenaad, socon maayo, waxba ma haysid, maxaad qaadaysa? Saxaabo kale makhraatiga galay oo Qays yaqaane, aabbihiina yaqaanay, ileen nimankan waa muhaajir, aad suma baranin. Afar beerood buu siiyey. Maanta ka dambe, maanta ka dambe buu yidhi, maanta kadib in aad bini aadan aad wax u soo qaatay gobonnimo lagugu celiyeeli maayana keen. Afar beerood buu siiyey, beer walba ay ka go'do markay u yar tahay 100 wisqi ay ka go'do. Idan nin gobonnimadu maxay keentay? Gobonnimadii waxay keentay in Qays ay u tabacdo xoolo uusan sugayninba, xaggana uusan filayn. Afar beerood buu siiyey. Xadiidka qisadiisa nabigaa hawsha loo sheegay oo yidhi Qays waxaasuu sameeyey, aabbihiina saasuu ku jawaabay, saasaa hawshu nabi allow. Amaa inahu fii beyti juudin buu nabi alayhi salaatu wasalaam. Waa run, guri gobonnimuu ka soo jeedaa, gunimo way abtirsataa, gobonnimona way abtirsataa, wax la og yahay wey. Mid Ilaahay kula maagana way timaadaa. Aabbaha oo geesi ah oo nafnaca, adugu inaad haadkaroor noqoto oo daaqadaha ka booddo waa laga yaabaa. Aabbaha oo bakhayl ahaa inaad awow fog u baxsato. Ilaa nabiga xadiid ku sheegay xasana, wadaadana daciifiyeen, ilmaha marka la abuurayo oo 7 beri uu ku jiro raximka hooyadii, malagga loo diro hawshaa qorshaynaya wuxuu fiirinayaa ilaa 7 awow buu fiirinaya, xagga ree abtiya, xagga ree adooba. Waxaa laga yaabaa awowgaadi sideedaad toddobaad in lagu ekaysiiyo dhaqan ahaan, gobannimo ahaan, dadnimo ahaan, muuqaal ahaan, oo aabbahaadan yaree ajaafiga laga leexdaba. Xagga kale in ree abtiga meel fog lagaga 7 awow oo xagga ree abti iyo 7 awow xagga ayaa la fiirinaya, kii markaa maslaxa loo arkay in Ilaahay u arkay lagu raaciyo. Marka in muuqaalka iyo booriga aabbaha u ekaata laga yahay, laakiin injiinka ku saaran uu yahay injiinka awowgaadi lixaad. Saa u ogaada, nabigaa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Ayib, amaa inahu fii beyti juudin, ina aljuuda la min shiimati ahli dalika albeyt buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deeqdu iyo gobonnimadu reerkaa dhaqan bayba u leeyihiin, ha ku mashquulina. Abubakar iyo Cumarow, aqoon la'aan baa idin heshaa la idinku markaad wiilka celcelinayseen, wiilka deeqda ku qamaamahaya waa wuu is ogyahay xididku ku tiirsan yahay, inuun marnaba aabbihii uusan ku agtiisa ku hoogaynin, isagoo gobonnimo iyo tillaabo gobonnimo qaaday inuusan ku khasaarinin buu ogaa. Maalin maalmaha ka mid a iyo asagoo socda Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacad, waxaa u timid haweeney waayeel, habar baa u timid, duq baa hor istaagtay. Waxay tidhi markuu waraystay, islaam yaqaanay ahayd oo waa hor is yaqaaneen, markaas waxay markuu waraystay u warrantay, waxay tidhi dhib kale ma jire, innaa nashku min qilati aljurdaan bay tidhi, dhib kale ma jire, jiirka iyo dooligaa baryahan guryahanaa ku yar bay tidhi, dhib kale ma jiro, jiirkaa nugu yar. Macnuu waa maxay? Raashin nooma yaallo. Dooli iyo jiir xaggee ku bataa? Meel badar yaallo, badar badar meesha dii laga waayana dooligu waa iska tagay, xaafada kale u wareegahaya, xaafada kale u wareegaya, meelaha wax ku haysta. Wuu u bogo, wuxuu ma axsana hadi alkinaaya, sarbeebtan sarbeeb ka macaan oo ka quruxsan weligay ma arage, ii fadhiiso. Wuxuu yidhi saaxiibadii, wuxuu yidhi maamadaas gurigeeda wax walba aadama cuna hala dhigo, imla'uu baytaha khubsan wa samnan wa casalan wa tamran buuri, timir, malab, subag, kibis iyo raashin u dhiga.
Saxaabadii ahalkiinna ahayd, awoyaashiinna ahaa, ku dayanayseen, dhaqankaasay lahaayeen, tallaabadaasay qaadi jireen, qaabkaasay gobannimada ugu dhiman jireen. Nabigiinni iyo rasuulkiinnii aad rumaysnaydeenna waddadaasuu idiin qaaday. Nin walba wuxuu awoodi karo ha bixiyo, Ilaahna laga cabsado. Warkay galabtu waa intaa. Soonka Ilaahay subxaana wa taala naga aqbalo, addoomihiisa laga xoreeya naarta bisha Ramadaan Allah nagu daro. Wallahu subxana wa taala aclam.